Yidhi, "Hooyo, waxaan doonayaa qabiilkan Yaantaarta maadaama ay Daarood yihiin." Waa sida iyadoo ay sheeganaysa. Horta midaan idiin sharaxayaa, gabadha TV-ga ka hadlaysa waa gabadha hadda programkan hogaaminaysa. Gabadha TV-ga ka hadlaysa waa gabadha isla programkan wada. Wariyaha gabadha ay wareysanaysaa, maamada ay wareysiga soo gudbinaysa TV-ga, waa isla gabadhan TikTok qolka Daahir Cali Suusar. Saata maskaxdiina geliya taana. Soo laba qofood kale ma ahan.
Programka baafinta miya?
Programka baafinta ee TV-ga gabadha hadlaysa waa isla gabadha wariyaha hadda qolka Daahir Cali Suusar. Waa isku qof, laba qofood ma kala ahan.
Okay, gabadhaas waa gadaale hadda kaga soo biirtay, laakiin gabadha habeenkii koowaad
Ma kasoo biirin, abaayo. Kiiskan gabadha soo bilowda oo TV-ga kasoo bilowda, TV-ga gabadha kasoo bilowda waa isla gabadhan. Maxaa la dhahay, AJ Family gabadha ku xirta waa isla gabadhan. Qolka Daahir Cali Soo waxa taagan waa isla gabadha. Hal gabadha barnaamijkan wada hogaan. Marka gabadha wariyaha ah oo turjubaankan ah loo haysto waa familigay ka mid tahay. Marna iyadaa iska saaraysa, marna codka halkaan aan kasii daayaba.
Absolute, ma gabadhaasaan sheegaya, gabadha dhahaysa oo la dhahayo gabadha ee uu abtiga u yahay.
Laakiin wiilka Maamadu siday noo sheegeen iyo faamiliga maamadu waxay dhaheen wiilka 3 sano go-aan wuxuu ku qaatay isagoo jiro inuu yidhaa qabiilkan Yaantaarta waa Warsangeli, waa la xasuuqaya, waxaan doonayaa inaan ka tago oo qabiilkan ma sheegan doono mardaba, qabiil kalaan sheeganayaa. 9 jirkiisina go-aan wuxuu qaatay inuu yidhaa aabihiis iyo hooyadiisoo nool, aabaha iyo hooyada kale waa dhinteenaan leeyahay, keligayaan noolaanaya, inuu naftiisa badbaadsanayo, hooyo iyo aabe iyo walaalana uusan shaqo ku lahayn. Waa 9 jir waxa go-aankaa qaatay.
Fiiri, go-aankaasuu qaatay, way ogolaatay maamadii, way ka yeeshay, wuuba ka tegayba.
Faamiligana waa ku raaceen.
Kaba soo qaad wuu ka tegay, reer buu maaragta la koray, reer buu yeeshay, wuu dhoofay Maraykan buu. Fiiri, 42 sano jir waaye markaa, 9 sano iyo inta hadda kasoo wareegtay markii la isku daro waa 42 years. Wiil ma aha ya, waa nin weyn oo majuur oo reer la oo bahalkii. Fiiri maanta marka ma waxay ku leeyihiin khasab inaynu inagu khasabno? Ma la khasbi karaa? Waayo wiilkaa loo dulminaya? Hadduu go'aansaday oo go-aanka isaga qaatay, isaga iyo ku allihii ha loo daayo. Waayo ma la khasbi karaa? Hadda maanta hadduu halkaas soo istaago uu yiraahdo, "Aniga hooyaday, aabahay, faamilkayga waa haysta," ama mababa doonayo oo maba rababa, nin weyn baa meelmaa ahay, ma khasab baa lagu leeyahay? Waay loo dambaabaya oo maanta dhan isagana dembiga looga gelayaa? Midda kale, hadda lacaguu miiska soo saaray, 100,000 uu yiri. Ani 100,000 markaa u fiiriyo meesha uu joogo iyo dignitygiisa iyo sida loo galaayo, 100,000 maxay tahay? 100,000 waxba ma aha. Wax ma ka goys. I think inuu 200, 300, wax kale oo macquul uu yiraahdo lacagtaa hala dhigo, Soomaaliya dhammaantiin waa isukay soo raacdeen, ku shuba akoonka, ana waan ku shubayaa, dhiigana waa maraya hadduu isuba waaya.
100% wuu isubaa, because haduusan isubin maba dhihi lahayn waa iswaayo uuba sheegay xalaba.
Absolute, 100,000 wayba mistayba, 100,000 lacagba maba ahaba. Dadka ka qaylqaylinayana waa la yaabanaa, war miyayna cadaali ahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ya maxaa idinku dhacay? Wiilkan dhibka isaga loo geysanayo iyo faamilkiisa maydaan u jeedin? Waxaa kuu soo hartay gabadhiisa. Gabadhiisa wayba la fadhidaa saacad kastaba. Xale xataa markuu lacagta dhahayo wuu u turjumay, wuu u sheegay, Ingiliish ugu sheegay. Ma inaysan la ogeynaa u malaynaysin? Xaalkiisa way la socotaa. Mid kale aan ku darayaa, fiiri, dad baa waxay leeyihiin gabadhuu ka baqaaya, xaaskiisuu ka baqaya inay ka tagto, inay saay or caadi waa adduunkan westernkan adoption ilmaha lagu sameeya, kuwa aabayaashooda hooyooyinkood dowladdu ka qaataa la korsadaa, kuwa aan aqoonoo laba aqoonaa la korsadaa, caadi waa bamicna, I mean, la guursadaa. So naagta ninka ee iyada ay la nooshahay u muhiima ee cidda ka dambaysa iyo cidda kuwa waalidkood iyagoo jooga iskagaba tegayba oo inkirayba, kuwa rest house meelahaas inta ku tuuraan warehouseka isa weligood u tegin oo ogyihiin naagaha qabaa. So it's normal.
Intee mentally wiilka dhaawaca Soomaaliya oo dhan ay u geysato, walaalo, kama fakarayaan, just as a maamo kaar la yidhaaha la xoqanaya oo victim ah. Anigu ma fahminin, naadir.
Wax la hubaba hadda wiilkaasaa victim ah, wax loo jeedo oo horteena lagu dulminayo wiilkaasaa jiro. Maamada ma wax lasoo riixaybaa wiilkeeda ma jira, ma dhintay, ma iyadaa juusiisa, ma iskaga tego, ma isagiiba, ma mid Xamar la jooga, ma garan karno. Okay, waxa wax yar ka dhahaa ninkan oo Xuseen. Xuseen waxaa jirta meel uu kala dabaaqtamayo wiilkan ayaan dhexdaas markay isqabteen, wiilka la dhahayo Cowboy iyo Xuseen iskarbaashayeen. Ninka la dhaho IJ wuxuu taageeray ninka la dhaho Cowboy oo aad u difaacay. So hadda wuxuu meesha Xuseen usoo galay sida muuqata laba qof oo hore isu haayay, qofkii support garaynaya hadduu qofkan soo dabaaqtamo oo uu soo duqeeyo.
That means micnaha ninkan aargoosi waa revenge, waa wuxuu wado ma aha.
Qoraalkii waaba kaasa uu dhahayo qof faamiliga ka tirsan oo been abuura waaye, waa baraha bulshada dadka isticmaala qof kamida. Qofkan haddaan idiin sheegaya wejigiisa halkaas qoraalka lagu soo dhigo walaalo, isla qoraalkaas oo kale aniga la iisoo diro qofka wejigiisa oo clear. Marka waa maalinaan soo bandhigi doono waxyaabaha aanan qarin dooninayba kamid tahay, waana qof baraha bulshada caanka in a way. Maxaa la dhahay?
Just Xuseen wuxuu wadaa revenge waaye, so hadalkiisa wax kasoo qaad maba leh.
Qoraalkan uu ku cad yahay walaa qofkan laftirkiisa wuxuu ku yidhi moogta faamiligan kamid AJ family, isaga waa siduu sheegay faamiligu kamid yahay uu leeyahay, isagaa dhahaya, anigu uma dhahayo. Okay, haddaad doontana waa tegi kartay, wuxuu ku jirtaa pagekiisa oo TikTok ay ku jirtaa. Marka wuxuu leeyahay wuxuu kaaga hiliyey Somali Cowboy because isku family yihiin. Marka wuxuu uu ku target garaysanayo AJ family exactly waxa waaye waa wuxuu ka ridil ficil.
Inta jaaniska ay siisay waan idin salaamaya dhammaantiin fikirka.
Waa kaa qaadna, adaa mudan eeda, ku soco, raallina noqo, waqti dheer ayaa sugaysa.
May dhib male Caadi waaye, ani warkeyga waa iska soo gaaban yahaba su-aal, inkastoo maalmaha dhanba hoos aan fadhiyo
Hadda waa idin dejinaya, raalli noqdaya sababtoo qofaan maaragta siin.
Haa, qofkii Dadkii hadla iska dejiya ama saas waayeba, insha Allah waa degan doona markaan hadlo. Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, saa u dhantihiin, kor dadka kor hoos jooga, dadka kor saaranba. Aniga laba su-aal basaan qaba, maba dheereynaay. Walaalkeen AJ waa la masbitay sida hadda la sheegay. Waxaa la dhahay AJ fuustaa lagu soo riixay. Okay, way dhacday. Anigoo ah maanta Shukri Cabdi, anigoo ku aqaano ina Cabdi Wadaad ku aqaano eed, haddii maanta la Shukri waa qabiilkaas, ani ma yeelaayo inaan qabiilkaas ahayn. Inaan ku aqaano saaxiibaar ku aqaano, inaan aabbahay hooyada aqaano, anigoo ku aqaano waa inaan soo istaaga meesha la Shukri Cabdi waaye, Cabdi Wadaad anaa aqaano, waa saas, waa saas, saas, saas waaye. Qof dhahda ilaa hadda ma laha miyaa? Okay.
Waa jiraa eeda, waxaa ka cod dheeraada ma taqaanaa? Halkan waxaa noogu imaaday gabar.
Hay, horta iga jawaabay, maxaad iisog? Okay, aniga ma arkin, aniga ma oga, laakiin aniga indhahayga ma saarin. Intaas maanta maamada soo furiisay ilaa iyo haddeer oo wiilkaana soo hadlaayo ma arkin qof dhahda nakaa isku xaafad ahayn, ma arkin qof dhahayso waa la dad iska camirnaya waa arkay, sawiro beenbeena keenaya waa arkay. Okay, ma la waayay qof dhaha qof kaleet hab kaba soo qaad. Aniga wiil waxaa jiraan qaraabo nahay, saa og tahay Shukriyey, ani adi kolley waa istaqaanaa, dad shal maantara isbartamanihin. Wiilka si unoo degan waxaa la Cabdisalaan la dhahaa, gabar hadda kor hani gabar dhahayo ayay isguursadeen. Gabadhii ilmay u dhashay waatii inkarta, gabadhii wejiga iska bedesha, Turki wiil kale u aaday, wootu wiilkii soo hadlay. Mahadshow waxaa dhalay Doctor Cabdicasiis. Wiilka reeciyaasoos dhan uu keenay, Facebook laga soo wada hadlay. Cabdisalaam anakaa noqo habeenkaana aroosaayey, anakaa taagna arooska maalinku shukaansanayay shaleema Cabdiwaaye, dadka dhan waa wada hadleen, waa laga soo wada hadlay. Aniga saas camal wax u soo hadlo ilaa hadda ma arkoye. Kolley waxbaa jiro, wixii jiro Allahu yaclam, wixii jiro ma garanayno. Aniga maanta markii la iigu soo dhago dad yaqaana imaanayo, waa naqaana qoftaanayti waa hebel hebel. Teeda kale AJ ilaahay khayraa siiye, markuu meesha soo istaagay ma uu dhihin anigoo AJ hebelkaa Maxamuud Cali Cabdili dhaho oo aabe, ma dhihin anigoo nasaana. Qabiilkiisi wuxuu nooga dhigay dalada ummadda dhan wada gasho. Dee Majeerteen waa qabiil, Majeerteen waa dalad lagu wada xaroodo, ma garatay? Majeerteen aftarsi maaha walaalo. Waryaaqa ilaahay yaa laga boqo, habeen iyo maalin isku mid ma ahan. Dadkan TikToka joogana views ayay kulligood rabaan. AJna viewskeyga waa ii batuu dhaha maanta. Last wuxuu ku dhaha markii ugu dambeysay lacag baan sameynayaa aniga, ma garatay? Wuxuu dhaha viewskeyga waa iisii batay, erkasan kusii daalo dhahay, idinku baa igu daalaysiin, aniga meega dhudhumasho la ciyaara jees jees. Koley ani waxaan dhihi lahaa AJ hal mid aa u furneed inuu dhaho hooy macaanto, aniga ma iga shakisaa? Haa. Wiilkaaga ma kuula ekaada? Haa. Hooyo dhimo 60 jira ma tahay? Haa. Iska dhibaataysan, hooyo macaan, hooyo macaanto, adadkaa iska caytaa maxay ahayn? Hooyo macaanto, diyaaran kuwa ahay DNA, maadaama hooyo Soomaaliyeed aad tahay, tuhniga kaa soo galay. Ani afar wiil cadcada gurigu joogtay, ma ilaahay ka baqeen? Qofkan hooyada ay caloosha xanuunayso asoo ogina hooyis ahayn ma iska qanciyo? War ilaahay laga baqo.
Eedo.
Aan halkaas warka uga dega calaa kulli xaal.
Su-aalaan ku weydiinaya. Su-aalaan ku weydiinaya. Okay, aniga hadda waa taqaanaa ciyaalkayga aboodna waa taqaanaa.
Si fiican.
Shukri Cabdi Halkan waxaa laga yiri: kow, diinta Islaamka waa ka baxda; laba, ilmaheeda waa Afrikaan; saddex, Oromaa mar layga dhigay; Samaroona mar laygu sheegay. Intaa intee ka ah?
Ya.
Halkan TikTok barta waxaan kutusaya tubaraac TikTok inay tahay, ma fahmaysaa?
Adi baa lagu dhahay.
Aniga halkan haa wal Isaaq xitaa Daahir Cali soo igu sheegay Isaaq ree waqooyi inaan habar jecelays qaranaysaa. Daahir Cali soo qolka iga soo furtoo sheegay weliba Xamdi Galgacal habeenka u kortay. Meeshaan TikTokaa la joogaa, publigaa la joogaa. Tiim Habar Gidir oo weliba isla cayra waxay ugu soo riixeen inaan ahay Oromo. Ilmahaygana Afrikaana laga dhiga, laba bohoda ilmahayga laga dhiga. So aniga goormee nin ajnabiga ma xasuusanaysaa? Ilmahayga ma ajnabi ahaa? Nacaa waxaan ku tusaya diinta Islaamkana weliba waa ka baxdaa layidhi, waa gaalo. Weliba maqashay qisooyinka aydo?
Hadda mayahe, aniga fiiri shida sheekadan dad fiiri ee dad aa israadsanaysiin oo tubo oo dad is aruursaday.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi eedo wiilka igu yiri aniga intaas mujeeda.
Listen to me, Shukri Cabdi Waayeel. Shukri Cabdi Wadaad Amiir imaqal eedo, wax sheekada way kala tahay. Fiiri, ha isku qadbin eedo. Dad group ah oo isku dhacsaneedeen oo kuu soo aruuray iyo sheekadan Soomaali weyn u taalaa 60 maamo intaas.
Ma ahan eedo, Ma ahan. Aniga may aniga Dhegeyso hadda, dhegeyso eedo, ma ahan, dhegeyso.
No, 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 ha isku dabaqin. Different kala tahay. Haya.
Anaa ku kala tilmaamay, anaa ku kala sheegaya. Aniga markii la ilahay horta waa Orom, markii la ilahay horta waa Isaaq. Xamdi Galgacal aan isaysanay.
Wallaahi inaa isaaqeen wal walaaga ceero cabsiyaa geed kara intaa laguu jeedaa.
May Xamdi Galgacal Aniga isaysana Daahir Cali Sow isagoo tubaraacayo gabdha caynan kor warda gabdhaha korkeena ha ku caynin, fahmaysa?
What are you talking?
Qol weliba dad islaameed saarnaayeen ahay. Marka wuxuu naagtan waa Isaaq, waa reer waqooyi, waa isqarinaysaa. Kow, marka Oromada layga dhigayo ee dadaan isaysana ma ahayna, waa dad tubaraac ayagu iisoo noqdo, si iigu soo noqdeen aanan garanay. Ina wey wiilka gaala igu tilmaamay xitaa Jarmalkaa jooga, xitaa TikTok 4 bilood iyo 2 wiigaan ka maqna oona TikTok oo dhan isticmaalayna. Gabar Shuushu la dhaho oo sacday isku dhicin, aniga xitaa iskuma dhicinin, maadaama aniga Club Houseka iyo Shuushu igu qoran dee platformkaas nacaanan ka ah realityga marka laga hadlay, because platformna waaweyn isticmaalay, Yurub way joogtay. Maadaama aniga Shuushu
Wiilka saas ku riixay, fiiri fuustada aniga eed macaanto fuustada wiilka saas ku riixay saas ku sharciyey.
ii soo qaatay marka eedo waxaan aniga aniga waxyaabaha waxaan ku diiday
Fiiri, asaa isku sharciyeeyey moodhaho anigoo ah Cabdiqaadir kidaa Jaamac Maxamed Maxamed khalaas. War aniga ma jeertaa Cumar Maxamuud ahay wuu dhihi karaa magta Laakiin inuu qabiil ka dhigto may aniga waxay mari weysay.
May aniga eedo waxaan ku diiday kiiskan eeg. Maya. Listen.
Aniga wiilka soo la dulmiyey, meelna waa laga dulmiyey, meelna saa isku dulminaayo, fiisu ku raadinooyaa siltirkiisa. Jooji waxaa siito qofkan masaakiinta ah.
Maya, fiyus Layskuma eeg, horta fiyus layskuma diidani, laakiin aniga midda aan diida maya eedo dhegeyso.
Sheekadan Daahir Cali Soona waa lagu xumeynaya. Daahir Cali Soon sheekadaas laftiisa ka baxo.
Adiga ilmaha kaa maqan. Maya.
Asiga laftirkiisa dadkoo ka dhasha qabiilkan oo hadda MJ ah xitaa waxaan hubaa ma jeerteen dad garna ka baxdo garna gasho waaye. Dad saqaja hadda
Maya eedo, hal mar dhegeyso.
Ma jeerteen dad dhaqan la waaye, dad sharaf la waaye, culmihi caamay leeyihiin. Wiilkaasna intee la hadlan way dhihi kareen war Ilaahay ka baqay maamada umar. Laakiin Daahir Cali Sow markuu sughe Daahir Cali Sow markuu meesha soo galay.
Waa loogu mara eedo maamada abigaas qasamiya qasamiya.
Siman, anaa u jawaaba, isug, anaa ma jeerteen halkan u fadhiya.
Sughe, ani ma jeerteen ma caayaya.
Eedaday waa walaal Sug, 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 ma jirta.
May may ma caayinoy abaay, sug, sug, ani ma jeerteen anigu waa dhinacaa ka ahee.
Aha abaay, waxa jira
Sughe, macaanto, sug, qalbiya ma caayine, sharafay karaamay leeyihiin ma jeerteen, culmihi caamay leeyihiin. Sheekadan doo Daahir Cali Sow soo geli laheen maamada wax kastoo loo dhamay lahaa xaqiiqatan. Aniga Daahir hadeertaan waxaan leeyahay walaalo Daahirow, maamadaas ka dhammaaw. Cidaanay u taalaa sheekada majeerteen iyo Raxweyne u taalaa, dhexdooda ka baxa. La-ano adaa lagugu xubeynayaa, adaa fuustooyin badan ciddaa kusoo jiijiiday 100 jeerna majeerteen wax kastoo kusoo gedisaa majeerteen waa saan. No, stop, ha xiro sheekasaa ka dhex baxo maamada sideedba. Ammaan sii masaakiinta, ammaan sii walaalo. Haddaa Ilaahay taqaana qolkan GB ku joogtaa, shugshaa ku sheegtay, iska nabadgeliya odagaas gabadha maamadaas masaakiinta ee faraha ka qaad.
Iyo reerkan islaamiyada ma jeertay fadliga Ilaahay ku dhibid absolute wallahi fuustooyina ku riixa wallahi ka boqo madda Ilaahay kana adiga laftirkaaga sukaan soo qar annaga Habar Gidro runta kuu sheegayne isu soo sharaxnay.
Absolutely. Fiiri, walaalow Daahirow, ka dhammaaw maxkamadaada sheekooyinkaas ka shaqayso, laakiin maamada waayeeshi eh oo ku baashaalaysid iswaradan beenta eh iyo odagan oo dhahaya caddaana u shaqayn jiray Elman iyo ka sarreeyaa miya odagaas? Laa ilaaha.
Eedi maqlaysa markaa ka hadlaya Elman weligaa maarata Soomaali Elman iyo Sterling Cabdi Caruush ka sarreeya oo magaalada Muqdisho ka soo shaqeeyay weliba xilligii riskiga aan ogeyn eedo.
Oo dadka Xilligu sheegaya waa taala yaaba, aniga waa iska aamusaba, xalayba igu dhamaataba. Calaayo kulli xaal, aniga waxaan dhihi lahaa Daahirow, maamadan wax kasta u fududaanayaan. Ciddaan jini arag waa ma jeerteen sheeko, wallaahi bilaahi adi laftirkaaga kaa dhex baxaya, faraha ka qaad, maamadana ka har haddii sheekada maamada aad ka dhex baxdid.
Daahir Daahir ma jeertaan, iska daa taas, macquul maba ahanbe, maba daynaya Daahire, wax kale maa u sheegtaa baayo.
Maya, macquul way noqonaysaaho.
Maya, dee waa loo sheegaya annaga u sheegayna xaqa
Maamadan waayeesha eh, maya anaka munaafiqiin ma nihin mogtahay. Maamadan waayeesha eh ha ka haro. Maamadan hadduu ka haro wax walba way hagaagayaan oo wallaahi daqiiqadii ma jeerteen ninkaas waxay leeyihiin walaa ej Ma ku ceshan karnaa wiilkeena ma tahaa? Iska qanci maamadan.
May hadda wuu Eedo, hadda dhiigga waa qaadayayo taas tigidhiga, laakiin maadaama sumcadiisii la baabiyo, walaalayaal, horta Soomaalidu ma maleeya ogaada sumcad dilista waa dhibaato leedahay.
Khalaas. Sheekada faraya ka baxday, faraya ka baxday sheekada
Maya eedo, waa mahadsanta, khayr Allah ku sii. Sahra kor aan kasoo bilaabaya haddana insha Allah.
Ka degtay. Qof Kastoo hadlaya ka degto, dadka jaanis hala sii, laakiin shuushuuyey.
Haye eedo.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa AJ-na runtaa loo sheego. AJyo maamadan hooyadaha oo kale waaye.
Eje family uu leeyahay fuusta waa waxaan anu fuusta waa taagan anu maamadaas waa fuusta, laakiin xitaa abaayo culimmadii kaar diinay xoqdeen, intii kalena waxaa la xoqda kaar maamo oo victimaha la xoqda. Waa labada kaar loo isticmaalayay. Marka maxay dadku laba dhinac u fiiri oo dhihi waayeen xadgudubka aja waxa lagu sameeyey ma taha mise maaha sumcad dil, ma taha mise maahan?
Hal su'aal Cadil way tahay, asagana ka daran. Runtaa ku sheega, ani waxaa la dhahay, waxay dhahaan ninka dilaa dil gartiisna si asana agent ka daran.
Gaalka Yes, ana hadda abaayo
Because AJ asaga qof oo public figure oo Ilaahay xikmad siiyo oo waxbarasho siiyo oo maanta u baahneen views inuu ka faa'iidaysto, waa qalad inuu sheekadan hoos ka gala ahayd, zoom uu ka galo, uu qofna u jawaabin, qofna uu ka hadlin, noloshiisa siduu ahay TikTok uu ku ahaado.
100% taa waa kugu raacsan, waa mahadsantay.
Ani qaladku waa saara AJ because asaga bubuuninayo. Hadduu intuu ka laandheeray suudkiisa xirto, uu waxaan hoos hoose u xaliyo, waa nin asset badan leh, wuxuu leeyahay links badan uu leeyahay AJ.
Waa kugu raacsanaha. Waa kugu
Let's be more diplomatic in la noqday ahayd baasha, ma fahantay? Laakiin maamada waa qanacsana because she feel guilt, she want to reconcile with Hassan. Hadduu AJ ya, hadduu ku kaliya, Ilaaha u sahlo.
Okay. Ma su-aal kale kugu soo celinaya, ma laga yaabaa maamadaas ilmahaas maadaama uu 9 jir go'aan ku qaato, annaga ma hubno, laakiin maamadu siday noo sheegtay, hadday run noqoto ilmaha inuu ka maqan yahay, uu 9 jir go'aan ku qaato inuu nasabkiisii ka tanaasulo, isagoo aabbe iyo hooye iyo walaalo iyo waarid leh, keligiina uu go'aansada nafta inuu badbaadsadaa. Anugu ma garanay Soomaaliya meel ilmo 9 jira lagu dilayo, because wadan sibir war markuu ka dhacaa baa waa la wada dila hooyooyinka iyo carruurta, cidna looma naxariista, ma fahmaysaa? Ma laga yaabaa maamadu maadaama ay tiri ilmahaygu farow ka go'naa
Iloobin, 9 jirka markuu baxaya aabihiis iyo walaalihiis wiilasha ka waaweynaa gurigay joogeen.
Way Joogeen, haa, waa ogahay. Ma laga yaabaa maadaama ay tiri ilmahaas isagoo naaska nuugaya ayaa fartaas ka go'day, ma laga yaabaa fartaas xitaa isagoo iyagoo inay sabab u ahaa inay jaraan oo dhibaato kale ilmaha yarka ay ku sameeyaan? Waa in case ilmaha maqan, hadduu eji noqdo, hadduu mid kale noqdoba, ma laga yaabaa dhibaato lagu sameeyo?
Ani isku Aqliyana, isku aqliyana. Ani sababa ku sheega, meesha waxaa jiro AJ naftankiisa victim hadduu asaga maamada dhalay. There's a reason why uu ninka cunugaas u bedeshay nasabnimadiisa aabihiis ka tagay.
9 jir isagoo oo go'aan uu gaaro weliba.
9 jir waa cunug waxa soo xasuusta, amba 9 jir markaa wax badanaa soo xasuusta, ma garatay? So there's a reason. Wax ma kuu sheega, homeworka meeshaas yaalo, colaada ka dhexeeya waalidkii cunugiisa la soo ogaado. Waa dadkan leeyahay maamada xaqeeda diidaya bababa, colaada cunugii waalidkiisa sababta geeye.
Hal wax haddii hooyanimada aan fiirino, qaybta emotionka hooyanimada markaan fiirino, cunugaaga oo 9 sano jiro ayadoo xabadi dhacayso duurka aa ku sii dayn lahayd?
Go'aansaday ilmihi yaroo go'aansaday.
No, kuma sii dayn lahayd.
Ma jirto.
Cunugeyga waa cunugeyga,
Waxyaaba badan calaamado badanaa maamadaas ilmaha ka maqan xitaa
Marka wax caqliga galayaa la rabaa.
Hadda Caqligeyga.
Habar yar, habar yar, intee iska soo qaad 5 daqiiqan, anigu waxaan iska dhigayaa hooyadii 5 minute, anigaa booska hooyada aadaya.
Ana cunugaagaa noqona.
Ha, adiguna cunugeyga noqo. 9 sanaa jirtaa horta. Ilmahayga sagaalka jid sano jira ayaa ii yimid, wadankana dagaalaa ka socda, waana la qaxaya oo la kala cararaya. Ogow hadda meel nabada maaha, waa meel la qaxayo oo la kala guurayo oo la kala cararayo. Ilmahayga intuu ii yimid wuxuu yiri, "Hooyo, waxaan doonayaa inaan idhaa qabiilkan ma ihi, waa la xasuuqaya." Horta labada qabiil oo laysku bedelay waa Daarood iyo Daarood, kalama nasabnimo fiicna realityga marka laga hadlayo. Bal yaantaartu waaba dad awood kule Koonfur Galbeed marka laga hadlayo, because deegaankaasay ku dhasheen oo u dhasheen, okay. Haddana wuxuu ugu yidhi, "Aabe iyo hooyaday waxaan leeyahay waa dhinteen." Sabab ayaa kugu kaliftaa, abaryar, ma ogashaha inay sabab kugu kalifto oo bilaa sabab la'aan aysan ahayn? Xitaa maamadu hadday sax noqoto ilmaha inay ka maqan yihiin.
Waran habar wara ku haya haddii adiga hooyada aad tahay oo Ninkaada fiir uusan i dhalin, waraa ku haya, dhegeyso.
Weliba markay tiraa ilmahaas farow ka go-an yahay.
Aniga hadda aabbe uu gooni ahay, kawar oo aabbe dhintay, cunuga wuxuu u diidaa sababaa jirta.
Laga yaabe, Laga yaabe, way dhici karaysaa.
Oo ani aabbe uu dhintay oo adi nin kale ku guursaday ma ku dhalay.
Weliba codka waa idiin diraya Soomaalida emotionalka ahay, maamada codka waxaa ku jirta.
Aabba ma dhiman, ha bedelina sheekada. Aabba ma dhiman.
May in case in case waa
Habar yar, Soomaali waxay ku
No, no,
laga yaabaa.
mahmaadaa mudul ninka dhisaa ka weyn.
no, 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 mala bedela meeshaas isku aabba ma ahan.
Sug, sug abaayo, abaayo ukaadi.
Haboon caqligaaga isticmaal, cunugaas ilmahaas isku aabba ma ahan.
Sug abaayo, waxaa la dhahay, habar yar, mudul ninkii dhisaa ka weyn. Qabiilaa laysku dilaayay, aabbihii cunugan dhalaa joogo, qabiilka lagama bedelin. Wiilal labaa ka waaweyn bay dhaheen, qabiilka lagama bedelin. Cunugii 9 jirka lala cararay oo qabiilka laga bedelay.
Ayaa naftiisa weliba seef garaynaya.
Waxaas ma macquula?
Waxay waaye codka maamada naftiisa. Wax kale ma idiin sheegaa? Sir kale ku jirta meeshaan ma idiin sheegaa?
Aabbaha muxuu naftiisa u seefgaray? Isagaaba nin weyn yahay.
Sir kaloo meeshaan ku jirta ma idiin sheegaa? Yara dhegeysta.
Oo kuwa yaryaraana u maqan
Habar yar, hadalkaa dhegeysta.
Maamada hadalkeeda dhegaystayaa.
Lee, wax badan isku sheegay.
Hal codka dhegaysta maamada. Maamadu waxay leedahay wiilkayga gacanta aniga ayaa ka jaray wiilkayga, farta isagoo nuugaya ayaa nabar uga soo baxay. Nabarku markuu ka soo baxay oo bukooto meeshii ayaan gacanta ka jaray. Codka dib u dhegaysta. Anu codadka waa soo, anu horta midaan idiin sheegay, anu emotional ma noqdo. Kow, kaarka victimka banaankaan dhiga. Labo, kaarkan maxaa la dhahayeto waa caasi waalidiin iyo waa waarid iyo xaquu leeyahay xaqeeda banaankan iska soo dhigay kiiskan markaan dhegaysanin intaba. Marka gabadhaana hal mar ku wareejinayna, inteena kale waa isu soo laabanayna. Gabadha abaayo walaash
Nabar korkeenaa lagu sameeyey.
Fiiri, Dadka oo afka mayga ku hadlo dhaqanay leeyihiinaa jirto, waxyaabo kaba soo qaad dhakhtara wax
Haye.
Faray iska jaraan.
Waalidka hadda farta anaa ka jaray ku tiri, micnaheeda waxaa laga yaabaa
Farta anaa ka jaray, codka sidaas waaye.
Ha, waxaa laga yaabaa laakiin micnaheeda inay u wado dhakhtarka anaa geeyey, ma fahamtay?
Maya, maya, farta anaa ka jaray le dhakhtar ma jir walaa run kuu sheegay.
Yani ani mayga waa aqaana because ani waa ku dhashay waana kusoo koray, ma fahamtay?
Haye.
Ma aha micnaha, yani sometimes hadalka si kale u dhahaan. Had markay hadlayso waxay leedahay, maalintii dhaweyd wata video kuusoo diray, waxay leedahay xasaneeyaa la dhihi jiraa la dhahay. Soo cilmahaaga see u dhihi kartaa hebelaa waxaas la dhihi jiray? Ma dhihi kartid cunugeyga hebelaa la dhahaa baa leedahay, soo maha?
Haa, hisnow aada sheekada miya?
Ha. Midda kale.